Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waa haweeney da'deeda ku sheegtay inay tahay 42. Waxay tidhi: "Iminka ayuunbaan ka soo baxay da'aadda soddoneeyaha. Waxaanan isku arkay," bay tidhi, "inaanan haba yaraatee dhiiggii caadada aanan helaynin." Oo waxay tidhi: "6dii bilood ee ugu dambeeyey wax dhiig caadaha iguma dhicin. Markii horena si fiican baan u heli jiray," bay tidhi, "oo noloshayda wax khalkhala oo dhiigga caadada iskuma arag." Arrinta labaad ee ay sheegtay waxa weeyaan, haweenaydani waxay tidhi: "Culays baa dhinaca qoyska iga soo food saaray, oo waxa igu badan," bay tidhi, "warwarka iyo culayska ayaa igu badan. Arrintaas ayaanan u keenayaa, ayaanan u sababaynayaa," bay tidhi, "in markaan dhiiggii caadada aan da'aadda aadka aan u yarahay aan ku waayay. Ee xaaladda warwarka ama culayska qoyska ma keeni karaa," bay tidhi, "inay haweenaydu ay weydo dhiigga caadada?" Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaanno, horta may sheegin culayskaas ku soo kordhay, may kala dhigdhigin. Laakiin markaynu si guud uga jawaabno su-aasha, haweenaydu haddii aanay degganayn ama stabilitygeedu haddii aanu ahayn mid fiican, ma saamayn karaa? Jawaabta caafimaadku waa haa. Laakiin haddii haweenaydu ay qabto xanuunnada dhinaca dhimirka noocyadiisa kala duwan, xataa haddii ay gaadho inay haweenaydu depression qabto, dhiigga caadada ma joojin karaa? Jawaabtu waa maya. Haddii haweenayda ay culayso soo food saaraan sida anxiety iyo stress iyo sadness iyo depression iyo xanuunada inta badan dhinaca maskaxda kaga yimaada haweenka, haddii haweenayda ay soo food saaraan, waxa ay keeni karaan inay saameeyaan caadadeeda, oo markaas ay sar u qaadaan inay haweenayda caadada in markaa ay soo dedejiyaan inay haweenayda caadada ay early age ay ku joojiso, ama inay affect gareeyaan, ay saameeyaan oo ay khalkhaliyaan, oo haweenaydii markaa caadadii si fiican ay u heli weydo. Laakiin ma joojin karaan? Jawaabtu waa maya, oo ma aha xanuunada inta badan dhinaca dhimirka ka yimaadaa inay haweenayda ay joojin karaan caadada iyadoo aanay gaadhin. Waxa ugu weyn ee haweenayda ka joojin kara caadada waxa weeyaan waa age factorka ama waa da'da haweenayda oo weynaata. Waa waxa ugu weyne ka joojin kara. Sida caadiga, haweenaydu marka ay weynaato da'deedu, si automatic ah ayay u joogsataa caadadu oo ugxanta haweenaydu ay uga dhammaataa. Waxaa jira factoro kale oo ay ka mid yihiin markaa inay jirto medical condition, physiological problem, inay jirto haweenaydu jidh ahaan inay u xanuunsanayso oo hormoonadii ay markaa haweenayda aanay iskugu dheelitirnayn ama aanay u saxsanayn, iyana way saamayn kartaa. Xaaladaha caafimaadna way keeni karaan haweenayda inay markaa caadadii ay xilli hore ay ka goodo. Laakiin haweenayda depressionka iyo xaaladda inta badan ku timaadaa si toosa ugama joojin karto, ayay bahda caafimaadku tilmaamayaan, haweenayda caadada. Markaa waxay isku dayi doontaa inaad xaaladaada aad manage garayso culaysyada kugu soo kordhay, oo aad isku daydo inaad farxaddaada ilaashato, inaad deganaanshahaaga ilaashato, inaad xasiloonidaada aad ilaashato. Sidoo kale inaad inta badan culayska maskaxda qofku mararka qaar isaga ayaa isku sii carin kara haddii uu waxyaabo aad uga fakaro ama dhibaato uu dhaafi karo ama uu ignore garayn karo, uu wakhti badan geliyo, uu ka fakaro, in markaa qofkii uu isku keeno inuu stress uu ka qaado maskaxda. Marka shay lagu celceliyo negative ah, waxay keentaa markaa in iyaduna negative impulse meesha ay timaado, sidaa khalkhalku uu ku yimaado. Marka inaad maskaxdaada positiveka aad ku badiso, farxadda si kasta aad u heli karta inaad farxaddaadana aad ilaashato oo aad doonato goob kasta aad ka helaysa farxadda, deganaanshaha gurigaaga iyo qoyskaagana aad isku daydo inaad intaad xallin karto aad xalliso, intaad xasiloonin karto aad ahaato mid xasiloon naf ahaan iyo qoys ahaan intaba. Intaasaan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.